Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya 2021 ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona kulanka looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo weliba tallaabadii dad banaanbaxayaal ah nin biskoolad ku hubeysan oo ku risaaseeyey. Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay kulanka ayaa wuxuu si adag u dhaliilay tillaabadii uu sameeyey ninkaas ku hubeysnaa biskoolada, kaas oo ku risaaseeyey dad banaanbaxayaal ah. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si kulul u cambaareeyay tallaabadaasi.
Laba nuqda ugu muhiimsan waxa waaye askarigii laga duubo videoga ee la xaqiijiyey inuu faldambiyeed ku jiray isagoo gabar ku haaya bustooladda riday kuna ridayna, waana cambaaraynaynaa, waa ficil aada u xun, waana in sharciga la hor keenaa meel la og yahay oo mala'ana sharciga lagu hor keeno, maxaa yeele jid dhexdiisa waxaas ku sameeyey. Soomaalida dhaqankeedana waa ka soo horjeedaaho gabar oo bustoolo lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaa ogaatiin. Dadka la xirayna, yacni dadka u xiran hadda dowladda oo ugu xiran ama ay daba joogto oo guryahooda ay ka raadinayso, ayagana waxaan leenahay laga leexdo. Annaga waxaan taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdu ay dulmi ku hayso. Waxaan ku khasbannahay inaan bannaanka u soo istaagno si xuquuqdooda loo xaqiijiyey, maxaa yeelay xuquuqdaada iyo xuquuqda dadku waa mid. Haddaadan ka qayb qaadanin dadka kale xuquuqdoodana, taada ma xaqiijin kartid.
Shalay ayay ahayd markii dad banaanbaxayaal ah shakhsi ku hubeysan biskoolad uu ku risaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama hadlin dhacdadaasi. Deeq Macni Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.